Iyadoo intaasoo calaamadood la hayo, haddana maanta lama hayo raqdiisii. Waan ku samri lahayn, waan ku tukan lahayn, waan kanfi lahayn, waan ku samri lahayn. Maanaan samrin ilaa aan hello raqdiisii. Arrintaasina waxay ka dhacday Gorayo Cawl. Waxaa la helay dhiiggiisii iyo halkii lagu dilay, waxaa la helay kabihiisii, waxaa la helay dharkiisii baa la helay, waxaa la helay jawaanadii inta la googooyey hilibkiisa lagu guray. Intaas oo calaamadoodba waa la soo helay.
Waana dhacdo dee kuuga biniaadanka dilka ilmaha aadan baa isdilay. Waa ay dhacdaa dilku qaabkuu doonu dhacaa, laakiin dadka gobolka jooga iyo qaranka waxaan ogeysnaa dilkaasi dil si dadku loo dili jiray ama isku dili jireen ka baxsan inuu yahay baan horta ogeysiinaynaa. Waxaanan sidaan aaminsan lahayna waa la jarjaray ninka.
Sidaa ninkaa hore soo sheegay, meel lagu aasay lafayaaliin iyo meel hilib yaallo iyo meel raqi taallo, intaasoo calaamadood ninkaan ka hayno, haddana meeshii lagu aasay meydkiisii qurub yaroo hilibu hallaabay waan laanahay.
Xuseen Cabdi Xirsi aniga wuxuu aabbahay, balse xukuumadda waxaan ka codsanayaa cadaalad.
Halkani oo ah Hotel Haldoor ee magaalada Boorama waxaa saaka shir jaraa'id ku qabtay Alla naxariistii jannaa ka waraabiye ehelada marxuum Xuseen Cabdi Xirsi oo dhowaan si arxandarro ah loogu dilay duleedka magaalada Boorama. Odayaashani iyo madax dhaqameedkani oo halkani shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal, iyaga oona ka codsaday in si deg deg ah maxkamadda loo hor keeno ciddii ka dambaysay dilkaasi ka dhacay duleedka magaalada Boorama ee dhowaan loogu geystay Xuseen Cabdi Xirsi. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen ciidanka bileyska ee gobolka Awdal oo ugu horeeyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamada laamaha sirdoonka ee gobolka Awdal, iyagoona ku bogaadiyey in ilaa iyo hadda si fiican ay ugu guda jiraan hawsha arrintaasi dilka. Odayaashan oo halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Lagu dilay nin la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xirsi Libaaxeeye, kana baxay beesha halkan joogta Cismaan Muuse. Run ahaantii waana dhacdo dee kuuga biniaadanka dilka ilmaha aadan baa isdilay. Waa ay dhacdaa dilku qaabkuu doonu dhacaa, laakiin dadka gobolka jooga iyo qaranka waxaan ogeysnaa dilkaasi dil si dadku loo dili jiray ama isku dili jireen ka baxsan inuu yahay baan horta ogeysiinaynaa dadka gobolkan degan iyo qaranka Somaliland. Waxaanan ku sababaynaynaa inuu kaga duwan yahay qofka bini'aadmigaa. Dee haddii la dila ama raqdiisaa la arkaa, ruuxiisa haddii la waayo waa la waayey. Waxaanan sidaan aaminsan lahayna waa la jarjaray ninkaa. Sidaa darteed run ahaantii shaqo fiican baa bilisku qabteen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan door bidaynaa in shaqo dheer iyo baaritaan dheeriya la galo oo hawshaa iyo cano deegaanka oo magaalada duleedkeega oo xero milatari ag tahay qaabka ay wax uga dhaceen run ahaantii waa qaab aanan de aad u wanaagsanayn. Sidaa darteed annagu waxaan natiijo kas waxaan sugaynaa amniga iyo dawladda iyo xukuumadda gacanta ku haysta kiiskan.
Lagu dilay Gorayo Cawl duleedkeeda, meel waxoogay u jirta xerada militariga oo u dhow meesha la dhahda Biyocaddo, dooxa Biyocaddo lagu dilay oo Gorayo Cawl ka tirsan. Ninkaas oo ahaa nin iska wadaada oo sabab alla sabab aan lagu dilay aan la garanayn, ilaa maantana annaan hayn raqdiisii, laakiin la soo sheegay, loo soo sheegay booliska, warkiisa la ogaaday 19-kii bisha. Halkaas baadhistii dawladdu samaysay, ciidanka booliisku sameeyey, CID du samaysay, la helay ciddii uu la gelayey ee uu la deganaa oo iyadu soo sheegtay ninkaa geeridiisa inuu dhintay, soo sheegtay, u soo sheegtay ehliyaddii marxuumka iyo dawladdaba u soo sheegtay inuu ninkaasi dhintay. Ciddaas oo geysay dawladda iyo ehelkii marxuumka halkii lagu dilay, ciddaasaa geysay. Waxaa la helay Qalabkii lagu dilay oo badhna laga helay ciddaa uu la gelayey qoyskooda, reerkooda laga helay, badhna laga helay meel ku dhow oo agtooda ah. Waxaa la helay dhiiggiisii iyo halkii lagu dilay, waxaa la helay kabihiisii, waxaa la helay dharkiisii baa la helay, waxaa la helay jawaanadii inta la googooyey hilibkiisa lagu guray. Intaas oo calaamadoodba waa la soo helay. Waxay yaallaan xarunta baadhista dembiyada gobolka Awdal bay yaallaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka gobolka Awdal, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Araweelo, taliyaha ciidanka CID da baadhista dembiyada Master Shanqar. Waan u mahadnaqaynaa oo si muxuu ahaa aad iyo aad u muhiima hawshaa u galay, maantana gacanta ugu haya, una dhiiran una shaqaynaya, iyo askarta kale baadhayaasha ah ee muxuu ahaa kiisa gacanta ku haysta baadhayaasha waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo isagana guddoomiyihii gobolka ah oo arrintaa og. Arrintaas waxay u soo qabteen afar qof oo ku eedaysan arrintaas. Baadhistiina weli way socotaa. Iyadoo intaasoo calaamadood la hayo, haddana maanta lama hayo raqdiisii. Waan ku samri lahayn, waan ku tukan lahayn, waan kanfi lahayn, waan ku samri lahayn. Maanaan samrin ilaa aan helno raqdiisii. Arrintaasina waxay ka dhacday Gorayo Cawl. Gorayo Cawl waxaa degan xero military. Ninka dhintay ee marxuumka ah Xuseen Cabdi Xirsi waxay walaala yihiin Kornayl Guddi Cabdi Xirsi oo ka tirsan ciidanka militariga oo bahda militariga ah oo ku soo dhaawacmay Gooja Cadde, oo ninkaasoo keliya ay walaala ahaayeen adduunyada dadka jooga oo dhan. Isagiina waa dhaawac, isagoo dhaawaca wuu Boorama yimid, duu shaqaynaya warkan ka ooyaya oon maanta walaalkii raqdiisii lahaynin. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, ciidamada militariga iyo booliska iyo xukuumadda dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa in baadhista la sii kordhiyo, gaar ahaan maamulka gobolka Awdal, booliiska iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan ka codsanayna baadhistaa la sii kordhiyo si aan annaguna u samirno, maadaama la hayo ciddii uu la gelayey ee soo sheegtay in la dilay, geysay halkii lagu dilay, booliiska iyo ehelkaba dadkaba geysay, laga helay qalabkii lagu dilay. Annagu ciddaasaannu u haysanaa. Iyagaa sheegi doona ciddii kale falkaa ay la gelayaanna de iyagaa sheegi. Ciddaa u xidhan maanta weeye, taas waa la hayaa. Laakiin maadaama annaan raqdii hayn, weli ma annaan sabrina. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Awdal inay arrintaas baaritaanka sii kordhiyaan. Waxaan tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku iyo tolkii uu ka geeriyooday oo weli maanta maadaama dee aanan samrinoo quusan aan raqdiisi la haynin. Innagana waxaan leenahay kuwaana samir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Taasaan leeyahay. Waxaanan ku dardaarayaa oon leeyahay xukuumadda maamulka gobolka Awdal, war si aan u samirno, waa dadaasheene, waa dadaasheene, waan idinku mahadnaqaynaaye, sii dadaala.
Mardaha lagu dilay waxaa laga soo qaaday aqal nin leeyahay baa laga soo qaaday. Afar nin baa maanta u xidhan. Waxaana laanahay sidaa ninkaa hore soo sheegay, meel lagu aasay lafayaaliin iyo meel hilib yaallo iyo meel raqi taallo, intaasoo calaamadood ninkaan ka hayno, haddana meeshii lagu aasay meydkiisii qurub yaroo hilibu hallaabay waan laanahay. Waa la jarjaray, waa la lumqadeeyey, waraabaa la siiyey. Waan u mahadnaqaynaa dawladda gacanta ku haysa. Mar labaad baan anna mahad ujeedinayaa. Xil badan bay galeen, hawl badan bay galeen, juhdi badan bay ku bixiyeen, way nala socdeen, annagu waan raacnay, iyaguna gaar ahaan bay u yaacayeen ilaa hadday wadaan, gacantana way ku hayaan. Afar nin baana u xidhan. Calaamada cadcad oo dilkii hoy saamaynaysa cidda gacanta lagu hayaan haynaa, oo sidaas iyaguna way hayaan, annana waan haynaa. Sidaa kadib hadday maxkamad tahay, hadday maxaanku dhahay bulays gacanta ku haya tahay, hadday maxkamad loo wareejinaya tahayba, waxaan ka codsanaynaa in dilkaa sida ugu xalaal badan ee u qurux badan loo soo caddeeyo.
Ninkaas sidaa hore loo soo sheegay raqdiisii lama hayo. Dadka loo hayana calaamadaha lagu ararkay oo buliisku lagu hayaan, waana afar qof. Buliiskana waan uga mahadnaqaynaa sidaa odayaduba ay yidhaahdeen hawsha faraha badan lee galeen. Waxaanan ku sii dhiirinaynaa in baaritaanka la xoojiyo, hawshaana xil badan badan layska saaro.
Dilka meeshaa ka dhacayna sida loo sheegay waa dil aan qorshaysnaabuu ahaa, oo in badan aan naftayadu aan isleenahay malaha qaar kalena way ku jiraan, oo intan in ka badan inay jirtay waan u malaynaynaa. Ilaahay baase naga garanaya, laakiin intaa la sheegay afartaa baa loo hayaa. Afartan calaamado waaweyn oo ayaa laga hayaa, oo waa dadkii ama uu la gelayey ama alaab dee dhiiggii iyo qalab ayaa lagu arkay iyaga. Saasay waa intaasaan ognahay. Sidaa darteed kalsooni badan baan ku qabnaa booliisku inuu, magaranaysaa, hawshaa sugi doono. Dowladduna iyo dadka iyo Somalilaanta iyo shacbiga kalena waan ogeysiinaynaa dhibta meeshaa ka dhacday. Dhaqan xumo caadiya, dilku waa wax iska dhaca sida la sheegay, laakiin way ka duwan tahay dilkani dilalkii aan arki jirnay, waa ka duwan yahay. Qof waa la dilaa, meydkiisana waa la arkaa, lama arag qofkan meydkiisii, waana wax qorshaysan oo in aad looga shaqeeya aan u malaynayno. Sidaa darteed xil badan ha layska saaro, juhdiga iyo dadaalka dawladdu ay wadana ha laban laabto.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, hawshu ciddaa noo xidhan bay noo dul saaran tahay, cid kale uma haysano, umana daba fadhino. Weligood ba isadkeeyaan. Dhiiggii bay faraha kula jireen oo lasoo qabtay, mardihii lagu dilay iyagaa laga soo guray, jawaanadii iyagaa hay laga soo guray, aqal kastaba dhiiggii baa dhex yaalla. Waxaan dowladdana sidaa loo hambaliyeeyey weeyaan, aad ba way noola shaqeeyeen. Annagu intaabaan u daba fadhinaa, intii ka maqana iyagaa sheegi.
Gebagabadii waxaa halkaasi si dareen looga hadlay weriye Mustafa Xuseen Cabdi Xirsi oo ahaa marxuumka la dilay wiilkiisa, waxaanuu ku baaqay in si dhaqsa ah loo hor keeno maxkamadaha, islamarkaana la xukumo ciddii dilkaasi ka dambaysay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xuseen Cabdi Xirsi aniga wuxuu aabbahay. Kulley wax kastoo dhacay odayaasha ka soo sheekeeyey, way igu adag tahay inaan dib u daba maro amba aan ka sheekayn karo, balse xukuumadda waxaan ka codsanayaa cadaalad. Kulley waxa kaloo ku qanci kara oon cadaalad ahayn ma jirto. Intaa maan odhan karayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.